Raxanweyn isku hallayn ma leh. Weligaa Raxanweyn ha isku hallayn. Buunsho waay buunsho. Maraday naga rideen, waana ceebeeyeen. 24 sac waxaan ku haynay Lafta Gareen guulayso, Lafta Gareen khatar waaye, ciidamo khataroo haystaa, ciidankan Xasiiq wato dhimbilaa lagala hortegi doonaa, kobahooday ka carari doonaan. Waraa naga tegey, nacalaa wejigiina ku yaal. Raxweyn ma awal faa'iido lahayd. Waana ceebeeyeen, maraday naga rideen, maraday naga rideen. Lafta Gareen meel cilan ka bax, waana ceebaysay. Xaamuga hore isku madax adkeeyeysa. Haddaada sidii Axmed Madoobe camal aan noqonayn iyo Siciid Deni, xaa noo ceebaysa? Xaa marada nooga rida? Balaayina aragta. Marka hore weligiinba waa laydin tumi jiraba idinka. Iga tag, taariikhdiina dib u baaree. Balaaya ha idin aragtee, balaaya ha idin taageerto, balaayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhowow channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn channelkana, waad mahadsan tahay. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 44 maalmood ayaa muddaxireedkiisii ka haray. Ma laga yaabaa halkii uu maray Lafta Gareen inuu maro Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu eedsado shacabka Soomaaliyeed oo aanan weli ku qanacsanayn dowladnimadiisa, muddaxileedkiisii oo ay ka harsan tahay bil iyo 14 maalmood? Barnaamijka waxaan bal iftiimi doonaa wixii Baydhabo ka dhacay Villa Soomaaliya iyo Muqdisho ma ka dhici doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka: mucaaradkii Lafta Gareen ee Baydhabo qabsaday waxay Madaxweyne Xasan Sheekh kula taliyeen inuu Baydhabo soo booqdo, yimaado. Waxay sheegeen in hal faa'iide ay ku jirto Baydhabo inuu tago Madaxweyne Xasan Sheekh. Faa'iidadaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Madaxweynaha la taliyaashiisa hoose waxay ku faanayaan inay ka adkaadeen Digil iyo Melifle. Waxay ku faanayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqan doono maalintii uu Lafta Gareen Xasan Sheekh uga fal celinayay siyaasaddiisa bartii uu taagnaa, weliba muddo kooban oo aan bil dhammayn. Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago madaxtooyadii Lafta Gareen uu fariinta jawaabta Xasan Sheekh uu uga soo diray, maxay ka dhigan tahay? Lafta Gareen geesi buu ahaa, laakiin gun ayaa heshay gun. Farqiga u dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Axmed Madoobena waa tolka laga dhashay. Qaarna horgalkaa ku badan, qaarna dadnimadooda dambe ayay ilaashanayaan. Hal sano oo cunaqabatayna oo saarnaa Jubbaland ogaadeen damiirtooda ma gadan, laakiin muddo yar oo kooban oo dagaalka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh ayaa la helay dad majaxaabinaya Madaxweyne Lafta Gareen. Bal geesinimadii iyo kartidii uu lahaa Lafta Gareen iyo sida dhaawaca iyo dhabarjabka ugu yimid barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiintii taageeray oo soo dhoweeyey doorashadiisii Baydhabo waxay ilaa iyo hadda la yaaban yihiin oo qaarkood ay shoog ku noqotay Lafta Gareen oo ugu sheekeeyey siyaasiyiinta mucaaradka, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Khayre, adiga guud ahaan inta taageertay Axmed Maxamed Islaam, inuu haysto hub iyo ciidan ku filan oo aan loo baqayn. Laakiin markii ay Baydhabo ka dhacday casharkii lama iloobaanka ahaa, sidee bay u arkeen siyaasiyiinta mucaaradka? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa intii taageertay Lafta Gareen oo xaalkoodu meel culus marayo. Sidoo kale isla barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa ilaa iyo hadda ma tanaasulin Lafta Gareen, wuxuu leeyahay madaxweynuhu aniga. Boostigii iscasilitaanka uu page-kiisa kusoo qorana waa tirtiray, hadda waa madaxweynaha dibad joogga ah. Maxay soo kordhinaysaa kursiga hadduu ku dhegay, haddiiba laga qabsaday deegaanadii Koonfur Galbeed oo ay caasimadda ka mid tahay? Intee in la eg ayuu Lafta Gareen islahaa waa sii joogi kartaa Baydhabo? Dhaawacan iyo dhabarjabkan muxuu ugu yimid? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xertiisa waxay faa'iido u arkaan in Koonfur Galbeed ay gacantooda gashay 100%, inkastoo markii hore nin taabacsanaa uu joogay, haddana waa kaga faa'iido badan tahayo hadda waxaa laga maamulayaa magaalada Muqdisho. Cali Xoosh wasiir dhammaystiran ma aha. Gadaal waxaa ka taagan madaxweynaha familkiisa hoose. Magaca keliya ayay wasaaradda arrimaha gudaha ugu magacaaban tahay Cali Xoosh mooyaane, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Hal nin oo Xasan Sheekh qaraabo la ah oo Cali Balcad la yidhaahdo ayaa labada wasaaradoodba maamul. Waa la yaabaysaa haddaadba ku ogeed Cali Balcad wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ka waran haddii xitaa uu yahay wasiiru dowlihii arrimaha gudaha? Mase la socotaa wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh ee la socday ciidankii Baydhabo qabsaday inuu yahay wasiirka gaashaandhigga oo Axmed Macalin Fiqine uu yahay magacuyaal? Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 1 bisha afraad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyay xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ahayd waa Heaven. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn ood hore ila joogtayna, waad mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh 44 maalmood ayaa uga dhiman muddo xileedka loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo micnaheedu yahay bil iyo 14 beri. Albaab cusub ayaa siyaasadda hadda kusoo kordhay oo ah in xoog laysku adeegsado. Waagii hore wax badan baa laga baaqsan jiray, wax badan baa xoogaa kor laga goosan jiray oo aanan hoos lala aadi jirin. Xasan Sheekh wuxuu dalka kusoo kordhiyey in haddii muddoxileedkaagii ama siyaasaddaadii ay u cuntami weyso dadka kaa soo horjeeda, in arrintu gacmaha ay gaarayso oo faraha laysla gelayo. Lafta Gareen siduu ku baxay, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa sugaysaa. Sida uu Lafta Gareen ku baxay, Xasan Sheekh way sugaysaa. Waxaad isweydiinaysaa, soo maha, gaadiidkan iyo diyaaradahan hadda ay dowladda Turkiga leedahay uu Baydhabo u adeegsaday ayuu adeegsan doonaa, saasaa is leedahay. Ma og tahay inuu dowladda Turkiga ugu sheekeeyey Baydhabo inay Shabaab haystaan? Mase la socotaa inuu yidhi magaalada Baydhabo madaxweynihii Koonfur Galbeed waa laga qabsaday? Mase og tahay isaga iyo safiirka Turkiga Muqdisho u jooga in ay si hoose u leeyihiin xiriir dhaqaale oo wax walba uu dowladda Turkiga ugu gudbiyo waa safiirkooda Muqdisho jooga, sida uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh? Dowladda Turkiga hadda ayay dacwaddu gaadhay oo la yidhi Baydhaba la weeraray, looma weerarin argagixise, arrimo siyaasadeed baa loo adeegsaday diyaaradihii iyo hubkii aad bixiseen. Hadday xaaladdu marka bilow tahay, meesha waxaa ka cad khiyaano iyo dhabarjibin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh horta guulaha ku raadiyaa. Baydhabo dadkan ku niyad jabiyey buu yidhaahdaa inaan qabsadana wax weyn waaye. Wax weyn maaha. Baydhabo markii horeba si dadban Xasan Sheekha u maamulaya. Lafta Gareen ewelba wuxuu ahaa gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida alla iyo sida la rabo ayuu Koonfur Galbeed ugu samayn jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh. Hal mar keliya ayuu ka hor yimid, waa markii danihii laga lahaa laga dhamaystay. Lafta Gareen markuu hadda mucaaraday Madaxweyne Xasan Sheekh, waa markii laga dhammaystay danihii uu lahaa oo dhan. Wuxuu la mid yahay maanta Aadan Madoobe. Aadan Madoobe hadda haddii Xasan Sheekh uu mucaarado iyo haddii kale, dantii laga lahaa waa laga dhamaystay. Kaba soo qaban Ra-iisul Wasaare Xamsa, hadduu hadda ka hor yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamsa dantii laga lahaa waa laga dhamaystay. Marka nin danihii laga dhammaystay oo aanan hadda loo baahnayn oo mucaaraday Madaxweyne Xasan Sheekh wax badan soo kordhi maayo. Waa naceebeeye, wallaahi been kuu sheegi maayo. Weligay intaan dad taageeray nin igaga laciifsan Lafta Gareen ma soo marin. Innaa lillahi wa inaa raajicuun. Mararka qaar waxaan isweydiiyaa, taageeriddii aad Lafta Gareen taageertay riyo may ahayd mase adoo soo jeedaa taageertay? Sababtoo ah weligay waxa ii dhinnaa waxay ahayd maalintii Baydhabaa la aadalayay, waxaan islahaa ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishtu dhimbile Madaxweyne Xasan Sheekh uulan weligii aragaa ka hor imaan doona, dagaalku wuxuu noqon doonaa dhulgariir la yaabi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ciidankiisa waa u dhammaataan islahaa, ileen buunshay ahaayeen, buunsho laciif aan waxba ahayn. Nin reerkaan ma dagaalami jirin miya? Ilaah baa idinku dhaariye, reerkaan ma dagaalami jirin miya? Wal wallahi kaligay maaha, siyaasiyiintiyaa ka shallaayay, shacabkii baa ka shallaayay. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxay soo duubayaan muuqaallo, waa dadkii si dhaba u taageeray Lafta Gareen oo aan qabiil ku taageerin oo dhibaatada loo geysanaya ka xumaaday. Muuqaalay soo duubayaan. Wallahi muuqaaladooda markaad dib u daawato, qof kasta wuxuu su'aal ka keenay jileeca reerkan. Reerkan ma dagaalami jirin miya? Naclaa shaydaan ku yaala. Aaway kibirkii, isla weynigii? Annaga waxaa nala yidhaahdaa Digil iyo Mirifle nama taqaanaan, wacdaraa dhacaysa, dhulkaa gariiraya, annaga Digil Mirifle lama taabto, Hawiyaan cagta marinaynaa, wallahi inaanan Daarood biyo loo kabanayn, meelaan ka istaago waa la'a.
Raxanweyn isku hallayn ma leh. Weligaa Raxanweyn ha isku hallayn. Buunsho waay buunsho. Maraday naga rideen, waana ceebeeyeen. 24 sac waxaan ku haynay Lafta Gareen guulayso, Lafta Gareen khatar waaye, ciidamo khataroo haystaa, ciidankan Xasiiq wato dhimbilaa lagala hortegi doonaa, kobahooday ka carari doonaan. Waraa naga tegey.
Nacalaa wejigiina ku yaal. Raxweyn ma awal faa'iido lahayd. Waana ceebeen, maraday naga rideen, maraday naga rideen. Lafta Gareen meel cilan ka bax. Waana ceebaysay. Xaamuga hore isku madax adkeeyeysa. Haddaada sidii Axmed Madoobe camal aan noqonayn iyo Siciid Deni, maxaa noo ceebaysa? Maxaa marada nooga rida? Balaayana aragta. Marka hore weligiinba waa laydin tumi jiraba idinka. Iga tag, taariikhdiina dib u baaree. Balaaya ha idin aragtee, balaaya ha idin taageerto, balaaya.
Waa shacabkii oo yaaban, waa wariyaashii taageersanaa oo yaabay, waa siyaasiyiintii Lafta Gareen taageeray oo yaabay. Dagaal lamida xitaa Soomaaliya weligii kama dhici doono. Tan oo kalea Isaaqaan la yaabanaa mogta, Isaaqoo dhowr iyo 30 sano aan dagaal gelin Gooja Cadde 8 bilood lagu soo afjaray, wiilal yar oo gobolka Sool deganaa hubkii ka reebtay. Hadda Gooja Cadde qarsay noqotay, niman daqiiqado kooban aanan dagaalamin ka warrama. Raxweyno saan heshiis kuma ahaan karno, wallahi saan heshiis kuma ahaan karno. Kaftankiyaa idinka xiran oo Ilaahay uu ogyahay. Hadda Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaareyaashii taageeray, nin kastaba shoogaa ku dhacay, si lamida shacabka iyo wariyaasha. Madaxweyne Farmaajo waa yaaba yahay. Maalintii Lafta Gareen ay taageerayeen, Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Afkiina qabsada, Buur Hakaba waxa ka dhaco iska daa Baydhabe, waa yaabi doontiin." Farmaajo runuu umalaynayay sida anoo kale, Madaxweyne Shariif runuu umalaynayay aniga camal, Kayri runuu umalaynayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur runuu umalaynayay, Axmed Madoobe runuu. War nimanka Daarood niman raga waaye. War Daarood nolol iyo geeriya yaqaanaa. Daarood hal sano aa Jubbaland lala dagaalamayay, laba jeerna dagaal toosoo xabadaa lala galay. Wixii ka dhacay Raaskambooni waada weydeen, laakiin ma Raaskambooni iyo Baydhabaan isku meel dhigi karaa? Ma isku meelaan dhigi karaa maanta kadib? Laakiin Digil iyo Mirifle oo i bootaynaya haddaan arko, wallahi hal su'aalaan weydiin doonaa wixii ka dhacay Baydhabo oo Ilaahay gu ogyahay ab iyo lama arag. Waayahay, bal Madaxweyne Xasan Sheekh albaabkan isagaa isku furay. Albaabkan siyaasadda dalka in xabad laysla aado isaga ayaa isku furay. 44 maalmoodaa u dhiman maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmi doonaa Lafta Gareen wixii uu la kulmay wax ka daran. Madaxtooyada la isugu geli doonaa. Hub urursiga caasimadda ka socda, diyaargarowga ma malaysan karti. Sabab Hawiyu dad ahaan ka dhashay, wallaahi xabadda koowaad Hawiyaan qaadanaya. Sababtan kuu sheegaa, shacabkii ma noola, siyaasiyiintii ma noola, qarankii ma noola, meel madaxweynaha u fiyow ma jirto. Alla Ilahay meeshaasuu madaxweynuhu ku wanaagsan yahay meelaan dhihi karno male. Cadaalad darro, musuq maasuq, qabyaalad, boob, nolol ka intaa lamida oo qof uu ku noolaan kara ma jiraan. War musuq maasuq, cadaalad la'aan, qabyaalad iyo boob, dhulkaagii baa lagaa qaadanaya habeen iyo maalin. Habeenna waa lagugu imaanaa, maalinna waa lagaa qaadanaya. Qofka maanta abtigii ogolaanayo maalin kasta meediyaha ka ooyi waa qof damiirtiisu ay dhimatay waaye. Hawiyaha Xasan Sheekh ka soo horjeeda maantaan idin xaqiijinaya 95% waa dhaafeen. Abgaal iyo Habargidiraa dad u xiga oo Hiraaba. Maanta qof la marsii karo waa un 5% laaluush ka qaato oon qalbi ahaan u taageersanayn. Kuwa mushaar ka qaata Madaxweyne Xasan Sheekh mushaarkaasay fiirsadaan. Bisha maanta waa 1, lacagtanay soo dhacday. Hadday soo dhici weydo mucaaraday noqonayaan. Xataa qaarkood Madaxweyne Xasan Sheekh uu mushaari u ahaa, maalmaha waxaa la bilaabay in laga gaabsado. War waktigu waa iskuray. Albaabkan in lays xoogo waxay keeni doontaa dhaqdhaqaaqa caasimadda oo isbedelay. Waa xaqiiqo dhaba. Qasab qof laguma haysan karo, qasabna cidna laguma maamuli karo. Midda kale, Baydhabo guul ma aha. Baydhabo markii horeba danaha Madaxweyne Xasan Sheekha looga shaqaynayay. Ma Baydhaba Kismaayo ahayd mase Baydhaba Garowe ahayd? Garowe iyo Kismaayo waa laga diidanaaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo maamulka jooga Xasan Sheekh uu kobaqaad u ahaa. Nin shalay kobaqaad ku ahaa oo hal maalin kaa hor yimid ood ku duushay oo aad uga faa'iidaysatay xididadii iyo referensigiisii oo aad haysay, guul ku noqon mayso. Baydhabo markii horeba Xasan Sheekh laga taageersanaa. Hadda haddii uu booqdo, maalmahan waxaa lagu tashkiilinayay shalay iyo maanta inuu Baydhabo tago Madaxweyne Xasan Sheekh, wax uu soo kordhinaya malaha, wax ay ka bedelayso dadka deegaankaasina ma jiro. Dadka Soomaaliyeedna waxba uma arkaan. Baydhabo inuu tago, inuu suuqa Bakaaraha tago, annaga waa isku kayna mid, waxna soo kordhin maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh mudaxileedkiisa waa gabaabsi, dagaalna kama bixi karayo. Waa sax, howlo ayuu ka wadaa Jubbaland iyo Puntland oo Jimcaale Takar oo dhinacii Puntlandna oo aan barnaamijkan kii ka horreeyay kugu soo bandhigay iyo Dolow gobolka Gedo oo hadda qorshaha dagaalka la qorshaynayo iyo Waxaan ku tusi doonaa isagoo dagaal Jubbaland uga furan yahay, Puntlandna uga furan yahay, in Muqdisho ay uga bilaabato. War dadka Muqdisho geeriya ka xigaan inuu Xasan Sheekh sii joogo. Qof maanta nolol sugaya ma jiro. Kan ka badbaaday dhulboobka, sicir barar iyo baahi buu Muqdisho ugu noolaan karay. Inuu qofku dagaalamo, hadduunan qofku baahan yahay ounan cadaalad haysan, dhimashu ka xigaa, dhimasho. Maxaa yeele qofkan cadaaladna ma haysto, nololna ma heli karayo, oo maanta sicir barar iyo baahi iyo cadaalad darro iyo booba isugu xiga. Aad bay u dhib badan tahay wallaahi. Marka Baydhabo uu tago iyo suuqa Bakaaraha uu tago, isku kayna mid waayo. Waxaa xaqiiqo ah wixii Baydhabo ka dhacay inay Filla Soomaaliyana ku soo socdaan, biyo kama dhibcaan. Aan aragno halka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka galo. Wixii ku soo kordhaa guud ahaanba macluumaadka iyo xaaladaha taagan, barnaamijyada soo socda oo mar walba aad ka daawan karto YouTube-kan ayaad uga boganaysaan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.